Raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaa Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Facebook ee 3 Ds waa death, dhimashada, deletion, tirtirida, iyo deactivation, ka saaritaanka. Waxay soo weydiiyey ardayda sologroups.com oo runtii raba inay kala ogaadaan maxaa dhaca qofka markuu dhinto. Tabcan anagoo dhan waan dhimanaynaa, marka maxaa dhaca? Waxyaalo badan ayaa dhaca. Sidee loo tirtiraa, deletionka loogu sameeya, gebi ahaan looga baxaa, iyo kan ugu dambeeya oo ah deactivation. Deactivation iyo deletion waa laba kala duwan. Waa kan masixitaanka gebi ahaan la tirtiro, iyo deactive it means waa micnaheedu waxay tahay deactivation markuu dhaco activation waa noqon kara. Marka ereyga halkan iska bedelay, de apostrophe ayaa ku jirta, activation. Marka waa wax la soo celin karo oo laakiin hawada laga saari karo. Marka saddexdan aad ayay muhiim yihiin. Dhammaan asxaabta Facebook ku jirta, YouTube, Solo Groups, ardayda waxaan filayaa in aad si fiican uga faa'idi doontaan. Waa death, deletion and deactivation. Ugu horeyn, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa lama filaan ama lama huraan waa caws jiilaal. Marka death is inevitable ayaa la yidhahdaa, ama in la dhimanayo hadal kuma jiro. Marka dadka Facebook le ma dhintaan, tabcan way dhimanayaan sida dad kale ay u dhintaan, laakiin legacyga ama wixii aad ka tagtay ayaa mar walba meesha yaalla. Qofka haddii uu dhinto, Facebookiisa ma la xiri karaa? Tabcan waa la xiri karaa. Waxaa xiri karaa qoyskiisa haddii wax legacy ama ay doonayaan in ay xusuustiisa ama memorialkiisa ay kusii hayaan, way u fiican tahay. Laakiin hadday doonayaan inay maaragtay ka tirtiraan, way tirtiri karaan iyagoo qaabka aan intusaya maraya. Laakiin waxa ugu xun waxay tahay qof Facebookiisii aan la tirtiri karin markuu dhinto kadib oo habeenii maalin soo gelin jiray maaragtay inuu dad ku caayo ama dad ku xumeeyo ama qabiil ku sameeyo ama argagixiso u taageero ama dhibaato kale uu sameeyo. Qofkaasoo kale haddii laga tirtiri waayo, xasuustiisa iyo ajirka dhanka Facebooka wuxuu ga soconayaa. Tabcan sida culimmada ay yidhaahdeen in mar walba ay halkan taalo. Marka waxaanu eegaynaa saddexdii waxyaalood aan kaa soo hadalnay, kaasoo ahaa dhimashada. Marka dhimashada waxaa ka horeysa tabcan nolol intaad nooshahay. Marka waxaa la sameeyaa, dadka inta badan haddii aan nahay Soomaali dhimashada kama hadalno, waan ka baqnaa dhimashada, waa wax laga baqo, dadku way ka baqaan, laakiin dhimashada waa muhiim, waa in laga hadlaa mar walba. Marka intaadan dhiman ka hor, Facebookkaaga haddii aad tahay qof fiican ama qof xun, mar walba waxaa fiican in legacy aad ka tagtid oo aad tidhaahdid maalintay naftiga go'do ama xasuusteydii haddaan qof wanaagsan ahaa oo diinta aan faafinayay, qof maaragtay ummadda gacan siinaya haddaan ahay, waxay noqonaysaa in maaragtay uu xasuusteyda ay meesha ay taallo. Laakiin haddii aadan rabin, markaas aad tidhaahdid mar rabo markaan dhinto aniga Facebooka inuu ila dhintaan doonaya, taasna waa la samayn karaa. Marka waxa ugu horeeya samaynaysa waa geeskan midig ee falaarta yar ayaasaan riixaysaa, waxaana tegaysaa settings ayaan tegaysaa. Markii aad tagtid waxyaala badan ayaa ku jira. Waxaad tegaysaa manage account ayaa tegaysaa. Marka waad ujeedaa manage account, your legacy contact. A legacy contact is someone who you choose to manage your account after you pass away. A legacy contact waa adigoo u xil saaraya qof kale adiga aad xushay intaad nooshahay in accountkaaga aad ku leedahay Facebook uu kuu maamulo. They will be able to do the things like pin a post your timeline, respond to your friends. Waxay samayn karaan in ay xasuustaadii wanaagsan ay kuu soo gelin karaan. Laakiin waxaan filayaa asxaabta aadka u fara badan ma doonayaan saas oo kale. Hadday dhintaan waxay la doonayaan Facebook inuu dhinto. Marka choose friend halkan ayaad riixaysaa. Marka asxaab aad u fara badan ayaa ku jirta. Tusaale ahaan aniga haddii S oo kale aan saan u ruuxo, waxaa ku jira asxaab aad u fara badan, dad aan ku aamini kara akaankayga. Ugu horeeyo Sheekh Cabdulqaadir Kishka, Ilaahay jannada ka waraabiyo, Ismaaciil Xaaji Shakeyd, sidaasoo kale jannada ka waraabiyo, Salmaan Cabdirashiid Jey, Siyaad Faarax, Cabdulqaadir Cali Cabdi Sigad, Warsame Cusmaan, Linda Saciid, Sooska Say Faarax. Dadkan dhan waa dad aan ku aamini kara akaankayga, xataa passwordkayga aan siin karo intaan halka ku jira. Marka tusaale ahaan Sheekh Cabdulqaadir Kishka haddii aan xusho, waxaan leeyahay add ayaan leeyahay. Marka Sheekh Cabdulqaadir Kishka message ayaa loo dirayaa. You can use this message to let Sheekh Cabdulqaadir know that you've chosen him. A messagekan ama risaaladan u dir si uu ogaado, sababto ma ogaan karo. Wuxuu leeyahay markaa af Soomaali waad ka dhigi kartaa waxaad doontid. Hi Sheekh Cabdulqaadir, Facebook now lets people choose your legacy contact. Marka as you know, I trust you, choose please. Waxaase lagu qoran. Marka waxaa halkan ugu qoran: Sheekh Cabdulqaadir, waxaad ogaataa in aan ku xulay in aad tahay qofka markii aniga aan dhinto kadib Facebookayga oo inta linkigan ah geli kara, maamuli kara, tirtiri kara, delete garayn kara, Ama ku samayn kara in xasuustaydii wanaagsanay intii wanaagsanaa, sababtoo ah qof walba in wanaagsan ayuu leeyahay, in xun ma lihi. 100% wax walba aan samayn jiray way wanaagsan yihiin. Marka intii wanaagsanayd soo dhig, dadka tus, xasuusi, yaan xasuustaydii aysan iman, waa la is xasuustaa. Taas waa mid. Kadibna waxaad leedahay send ayaad leedahay, waad u diraysaa shiiqa. Waqtigaas wixii laga bilaabo isaga ayaa ka mas-uula ama saaxiibkaaga kale. Marka wuxuu samaynayaa wax alla wixii ku jira Facebookkaaga isaga ayaa maamulaya. Marka ma dhici kartaa in qof maanta adoo nool ku yidhaahdo Jaamac mise Cabdinaasir ama Sheikh hebel waa dhintay ee waxaan doonaya? Maya, ka yeeli maayaan Facebook, waayo Facebook siyaasadooda ama policygooda wuxuu yahay in qaabkaan la raaco. Haddii ay dhacdo in qofka uu dhinto isla markaana legacy contact aan laga tegin, maxaa dhacaya? Taas waxaa dhacaya in qofka reerkiisa ay u codsadaan in la tirtiro qofkaas wuu dhintay. Maxaa looga baahan yahay qofka dhintay? Waraaqda dhalashadiisa. Waxaa looga baahan yahay qofka dhintay waraaqda dhimashadiisa iyo proof oo ah maaragtay sharciga waddankaas ka jira oo waraaq uu soo qoro. Marka dadka tuugada ah ee raba dadka inay Facebook ka xiraan ma heli karaan qof dhalashadiisa iyo dhimashadiisa iyo waraaq laga keenayo waddankuu degan yahay oo laga soo saarayo booliis soo saxiixay? Ma heli karaan? Dabcan ma heli karaan. Marka taas ayaa qaabkaas ayaa loo maraa. Intana waxaa ku jira request account deletion. Kan waa muhiim, kan waan arkayna. Marka haddii ay dhacdo legacygan sidan ah, qaabkan ayuu ugu horeyn noqonayaa. Kaas wuxuu ahaa marka dhimashada. Dhimashadana waa muhiim, mar walbana waa in laga warqabaa, waayo adduunka waxa ugu foolxun adigoo mooryaan ahaa oo ummadda dhibi jiray markaad dhimatid maalin walba adoo caaytamaya Facebook ka soo baxa oo qabriga hoostiisa ka soo baxo, lagu leeyahay war kan wuxuuba dhintay dhowr bilood ka hore, weli way kuu socotaa. Marka culimadu waxay yidhahdeen waxaa kuu socda ajirkii xumaa ee samaysay ayaa kuu socda, adoo dhintay ayaa Facebook ajir xun kaaga socda. Dadka diinta faafiya, wanaagga sameeya, dadka taakulaya, iyagana markay dhintaan dabcan ducadooda waa duco kale oo isi soconaysa, dad badan ay sii arkaan, waxay sii faafiyaan. Marka u malayn maayo gabar qaawan nin faafiyey sawirkeeda ama xumeeyey iyo nin Qur-aanka kariimka ah faafiyey inay isku ajir noqonayaan. Qof walbana waa ogyahay mid ajir fiican, mid ajir xun. Marka kaas waa ugu horeyntii qaabkee markaa dhimatid kadib loo sameeya. Deletionka marka muxuu yahay ama tirtiritaanka muxuu yahay? Tirtiritaanka waa muhiim. Qof ayaa wuxuu doonaya gebi ahaan in uu iska tirtiro Facebook, uu ka baxo, uu yidhaahdo aniga Facebook waynoo dhamaatay. Marka deactivation iyo deletion waa laba waxyaalood kala duwan. Marka halkan facebook.com ay ku taala ayaga tegaysaa, dusha waxaad ku qoraysaa slash backward sidan ah, waxaad ku qoraysaa help ayaad ku qoraysaa, kadibna waxaad ku qoraysaa slash kale oo sidan ah, kadibna waxaad ku qoraysaa delete ama tirtir, underscore ayaa sidan riixaysaa, linkiga waad arkaysaan, account, enter ayaad leedahay. Markaa saas tidhaahdid wuxuu kuu soo saarayaa Facebookaga. Waana muhiim qof walba inuu ogaadaa delete my account ama masax accountkayga, tirtir. If you do think you will use Facebook again and will like your account deleted, we can take care of this. Keep in mind you will be able to reactivate your account. Waa muhiim ereygan not halkan ku yaala. Marka haddii aad tidhaahdid Facebook waan ka baxay, mar dambe ma doonayo, shaqo iskuma lihin, waa nacay, adduunka ayuu ciriiri ka dhigay, mar dambe kusoo laaban maayo, kan ayaad riixaysaa, waana u dhammaatay, waa kuu dhammaatay, mar dambe kusoo laaban maysid. Tabcan account kale waa samayn kartaa, laakiin waxaa kaa lumaya waxaad gelisay sawiradaada, asxaabta la sheekaysatay, waxyaabihii kale ee waxbarashada ah ka faa'iiday, wax walba ayaa kaa tirtimaya. Marka kan haddaad riixdid way kuu dhammaatay, wuu baxayaa. Hada wasalaam, isarki maysan. Tabcan anigu weli ma doonayo inaan ka baxo. Kaas waa kaa. Haddii aad doonaysid in Facebook aad ka nasatid oo break aad ka qaadatid, dadka qaarkood waxaa ku dhaca sida Doctor Xabeeb uu sheegay, depression ayaa ku dhaca, madax xanuun ayaa ku dhaca, way ku waashaan. Break ayaa laga qaataa, hal bil, 2 bil, hal sano, dhowr bilood ayaa laga qaataa. Marka maxaa la sameeyaa si aad uga qaadatid oo waxna aan kaaga lumin? Halkan ayaa la tagaa, isla meesha ayaa la tagaa, waxaad leedahay settings ayaad leedahay. Markaad tidhaahdid manage account ayaad ku laabanaysaa. Iminka waxaad leedahay deactivate your account. Kan marka waxba kaa lumi maayo. Marka waxaa kuu soo baxaya tabcan password ayuu ku weydiinaya si uu xaqiijiyo. Ani passwordkaygii ayaan gelinayaa oo ah Gaalkacyo, iyo waxaan ka dhigay passwordkayga Cadaado, Gaalkacyo Cadaad ayaan ka dhigay. Continue ayaan leeyahay. Marka save weliga hadhihin lama yidhaahdo, waa kaa. Marka waxaa lagu leeyahay accountkaaga sababta aad uga tegaysid oo deactivation aad uga dhigaysid aad kusoo laaban kartid maxay tahay? Temporary, waa waqti yar waan soo laabanayaa. Ma jecli Facebook, xoogaa safe uma arki, meel wanaagsan uma arki, waqti badan ayaan geliyaa oo aan isticmaalaa Facebooka. Privacy concern, too many emails la iisoo diraa. I have another Facebook account, dad badan ayaa jira sameeya. My account's been hacked, kan uu kaa caawinaya haddii laga hagareeyo.
I don't understand how to use Facebook, ma aqaano, iyo wixii kaloo jira. Marka xogaa waxay ku leeyihiin, ma hubtaa inaad deactivation ka dhigaysid? Haddii deactivation aad ka dhigtid, profilekaaga laga saaro, waxyaabihii aad soo qortay ka baxo, laakiin waa kusoo laaban kartaa. Reactivate waa ka dhigi kartaa. Marka deactivate iyo reactivate ay ka dhigi kartaa. Wuxuu ku leeyahay informationada qaarkood ama macluumaad qaarkood in weli ay meesha yaalanaya u badan yihiin. Wuxuu leeyahay, tusaale ahaan, dad 5000 ku dhow asxaab ah kuma arki karaan, waxaana ku tabi doona, waana runtan dadkii ugu muhiimsanay halkan la, waxaa ku tabi doona asxaabtaada Abuukar Mahdi, Bashiir Cali Xuseen, Cabdi Rabsho oo nin rabsho badan ah, iyo guddoomiyaha ururka qurux joogtada North America Cabdixakiim MC Toscana, iyo saaxiibkii qaaliga ah Sheekh Maxamuud reer Canada. Intaasna way ku tabi doonaan ayuu ku leeyahay. Waa waxaa lagu leeyahay, war dadkan maa ka maarmi kartaa lagu leeyahay. Marka haddii aad tirahdo waan ka maarmi karaa ama wax kale, dhag ayaad siinaysaa kii aad xushid, opt ayaad leedahay, deactivate ayaad leedahay. Isla markii wuxuu ku samaynayaa deactivation ayuu ku samaynayaa accountkii, hawada waa ka baxayaa, cid ku arkaysa male, cid ku soo xasuusanaysa male. Maalmo dambe ayaa waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in laga jabsaday ama wax la samey. Marka deactivationka waa loo baahan yahay maalmaha qaarkood. Imtixaan haddii aad leedahay, haddii arrin muhiima qoys aad leedahay, deactivate ayaa laga dhigaa, waa laga nastaa. Waa sida kubadda looga nasto ama sida looga nasto safarada, saasaa looga nastaa. Marka qaabkaas ayaa loo sameeya. Waxaan baranay dhimashada, deactivationka iyo deletionka. Wixii macluumaada mar walba info@sologroups.com ayaa kusoo diraysaan. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaan wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.